Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada mar kaleeto. Maanta waxaa rabaa inaan idinkugu hambalyeeyo product cusub oo maxaa la dhihi jiray oo saliide ah, misena herbal organic laga sameeyo, wax chemical ku jirin. Maanta inaan idinkaga faa'iideeyo. Waxaana kamid taho meeshaan noo yaala saliid. Saliidan waxaa loogu talagalay inay madaxa jajabka ee ka saarto, maxaa la dhihi jiray, shine qurux badan ee ku siisa, agoolka ee ka saarto, maxaa la dhihi jiray, siisibkii waxaas dhan ee ka baabi'iso, tintan ee hagaajiso, ee isla ekeyso, si qurux badanna ee dhaqso kuugu baxdo. Saliidan haddii idinkaga sheekay the main thingska laga sameeyey ama waxyaalaha laga sameeyey ee hogaaminaya, waxaa kamid ah vitamin E a kamid ah, jojoba oil a kamid ah, crisp oil a kamid ah, strawberry a kamid ah. So marka intaas waa the main things oo saliidda laga sameeyey. So maadaama oo saliideena ay tahay organic, misena wax chemical uusan ku jirin, waxaa usoo saarnay ee gabdhaha uga faa'iideysan karaan waa shaambo. Shaambadeedana waa tanaa. Shaambadeeda waa shaambooyinka loo yaqaano sulfate free, sulfate freega loo yaqaano weeyaan. Wax saltina laguma darin, preservative oo waxa weeyaan na laguma darin. Waxayna ku siinaysaa shining qurux badan. Waxaa laga sameeyey saliido badan iyo fitaminada laga sameeyey. So marka waxaa go'aansanay, maadaama dadkeena ay u baahan yihiin Soomaaliyeed, inaan dadaal dheer ah u galay, misane ay soo saareen dad professional saliidda iyo shaambada, waqti badanna lasoo geliyey. So sidaa daraaddeed waxaan jeclaystay inaan u sameeyo advertisement ama maxaa la dhihi jira, xayeysiin, sidii dadkayga uga bogtaan Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, anoo ku hadlay luuqadooda Soomaaliyeed, inay ka bogtaan, misena ay ogaadaan saliidaha wax laga sameeyey, misena ay tintooda si fudud ee ugu soo laaban karto, hadday jajab leedahay, hadday sisiib leedahay, haddii maxaa la dhihi jiray agool uu ku jiro, waxaas oo dhan way kaa saari doontaa insha Allah. Sidaa idin sheegana, shaambadeena waa shaambooyinka loo yaqaano sulfate freega, wax cusbaana kuma jirto, sulfate freena waaye, preservative-na laguma darin oo saliido badana laga sameeyey. So marka haddii aad u baahan tahay, yar yar iyo waxay leedahay waaweyn, midkaa rabtidaa qaadan kartaa oo jeeskaaga ay leedahay. So marka waxayna leenahay mar walba meel kastoo aad joogtiin soo dhawaada, familigeena ayaa tiin meel walba aad joogtiin.